Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaan asxaabta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada. Maanta maxay idiin wadaa Caaisha iyo aragtiin Caaisha hooy macaana aragtiin. Hooy macaani, kusoo dhawow. Hooy macaan alaabtan soo isticmaashay, kareemadan soo isticmaashay aa maanta imaaday inta. Waxay tiri waa inaan aan arkaa, aan asxaabta aan u sheegaa yacni kareemadan waxtarka ay leeyihiin.
Waan dhowahay Caaisho. Maanta waxaan joognaa meesha oo kambanigan Ilays
Beauty Product.
Beauty Product ay soo saaraan. Kareemadan aniga waxaan kasoo isticmaalay laba shay oo yacni laba nooc ah. Aan waxaan rabaa waxaan ka faa'iiday iyo waxa iska bedelay inaan idin sheego. Labadan nooc waaye. Kan oo wejiga ah iyo midkan oo la marinayo jirka. Marka kan wuxuu u fiican yahay, Caaisha waa ogta soo maaha, aniga waxaa ahay dadka oo xasaasiyadda leh ama skin problemka. Kareem markaa marsado kale waa ku caaroodaa, waa ku Nooc kale uu noqonaya, waa ku bararaa, finan iyo waxyaabo toos noocaas oo kale igama soo bixiyo, xasaasi iyo iscuncun waxyaabahaas igu kiciyaa.
Wejiga dhan wuu fuuraya.
Laakiin kan wuxuu u fiican yahay dadka oo allergiga leh sida anigoo kale ah. Wejigana wuu nuurinayaayo, wuxuu siinayaa dhalaal qurux badan. Yacni dadka finanka dulduleelka leh wuu u fiican yahay.
Haa, dulduleel Qofka u fiican yahay.
Kanna waa bodyga, alaabtanna waa herbal, waana aragtaan magaca.
Ilays Beauty Product waa magaca. Waa company hadda cusub oo soo saaray alaab aad iyo aad u fiican oo quality leh oo herbal ah, ma ahan kiimika waayo. Alaabtan tan kale korkaaga waxay ka dhigaysaa soft, jirkaaga waxay ka dhigaysaa soft. Qofka jirka markuu isticmaalo waxay ka dhigaysaa soft, qurux, gacantaada adag.
Gabdhaha shareerka xirtoo kale oo madmadowga ku leh Wejiga oo shareerka uu ku reebo kale inta banaan wuu u fiican yahay.
indhaha.
Waxaa kaloo u fiican yahay wejiga maqaarka dhintoo kale wuu soo nooleynayaa. Aad iyo aad u fiican yahay kan wejiga.
Haaro qofka hadduu leeyahayna hooyo macaan uu ka bixiya.
Haarahana,
Ani se ahaan jira, ani taqaaniin.
Caaisha waa xasuustaa ani beebigaaga hadda dhishka ka horeeya uurkiisa haarta qaaday sameyn.
Haa, haarta markaas qaaday.
waa kula socdaan hataa. Marka haddana Caaisha wejigeed waa u aragtay.
Waa aragtiin asxaabi, haarta dhan way iga baaba'day.
Masha Allah,
Kareen walba dadka sii dhahan kan marsa, kan marsa, wejiga dhan guduuda iga galay, haarta way iga bixi weysay. Hadda alxamdulilah wejiga wuxuu inoqday qabow, wuxuu inoqday haarta dhan way iga baxday, maasha Allah. Aad iyo aad wejigaygana wuu iisoo kobciyey wejiga. Ani dadka maqaarkayga aad u jilicsana ah horta.
Waxaa jira gabdho kaloo weji hur kacabto u fiican yahay.
Kacabta ama indhashaha u fiican yahay, kuleelka uu dejinaya, qabowga uu dareensiinaya.
Maqashiin soo markay asxaabta hooy macaan soo booqda xarunta Caayisha ee Ilays Beauty Product.
Beauty Product.
Hadda saa aragtaan waxaa joognaa xarunteeda. Marka sas ula socda, kan waa wejiga, waana organic, wuxuu ka samaysan yahay qudaar, Vitamiino badan uu leeyahay, wejigu siinayaa.
Qudaar. Vitamin.
Kanna waa bodyga. Ani koley labadaas soo tijaabiyey.
Labada ka waran oo macaan aad waxaa dhihi jirtay ani kareen ad meeshaan yaalla, magaaladan yaalla, ma jirkayga ma u fiicna, mana isticmaali kariyaa dhihi jirtay. Kan waa isticmaashay.
Waa taa idin dhahay Maalin dhaweyd ani kareemaha soo wadnaa, laakiin marka Caaisha kuwan ii keentay tirada soo tijaabi, ani waaba iska joojiyey kuweygii because kuwan ay qanciyeen. Gabdhaha anigoo kale ahna ha soo tijaabiyaan haddaa magaalada joogto. Haddii yacni magaalada ka baxsan yihiin, Waa lagu soo dirayaa.
magaalada ka baxsanta, taleefon lambarka shaashada uu qoran yahay. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa asxaabay kasoo horjeedka Alxaq Balaasa, Serja Mall ku yaala, opposite-ka hoos G5 waay dukaanka lambarkiisa. Halkaasaa nagala soo xiriiri kartaa. Jumlihii tafaariiq horta hadda waa la aruursad hooy macaani wax yaraa.
Maasha Allah, waa aruursanaya. Ani horta fin dadka lama ahayn, haarna ma lahayn, laakiin bahdilanka iyo waxyaabahaas waa og soo maaha.
Ha, qofka mar hadduu shaqeeyo, hooyana aad tahay, waa dareemi kartaa.
Kareemada kalena Waa dareemi kartaa, waxaas dhan uu kaa qaadaya, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigayaa kaaliska arag.
Ha, wejiga maasha Allah.
Dheehaagii dhumayna wuu soo noqonaa.
Haa, dheehaaga dhumuu soo laaban. Anuu dheehayga dhumi gaaro, dadka dhan waxay dhihi jireen Caasho maxaa kugu dhacay, wejigaaga saa ma ahaan jir, wejiga dhan iga bahdilin. Alxamdulilah hadda aad iyo aad waxaan uga arkay fitamiinaadkiisa. Waxaan ku dhahay haddii aa xoogaa anti agingkana aad ugu fiican yahay kareenka.
Haa, agingkana aad ugu fiican yahay.
Haa.
Maamooyinka habaryarii hooyo hataa waa u qaaday. Marka ani aan ka helay way anfacay, aan hooyo u qaaday hataa aad u fiican yahay.
Aad u fiican yahay kareenka asxaabe, idinkana waa soo tijaabin kartiin oo maleyna qofka saliidiisa hadday zaa'id u badan tahay kanuu isticmaali karaa.
Iska ogaada. Labadaana ayagana jiro. Kan waaye waa cleanser soo maha kan? Kanna waa face wash.
Kana face wash waay.
Kulli waxay kala sameynaysaa alaabtan qudaar.
Haa, qudaar ka samaysan tahay. Waayo kan wuxuu sameynayaa saliidu ka remove garaynaya. Qofka ay saliidda ku badan tahay ee saliid aad ugu soo daadata, Saliidaas wuu kaa dhameynayaa, wejigaaga finanku way kaa baxayan.
Wuu ilaalinaa.
Wax finanka u keena waa saliidda tirada badan.
Waa saliidda haddii kaa dhamaato.
Saliidda wejiga dhan ay qaribtaa.
Haa, wejiga dhan ay qaribtaa. Qofka nabraha waxaas dhan oo inta dulduleelka ka yeelanaya, xataa kareenkeena haddaa isticmaashid, dulduleelkaas wuu kaa baxaya. Wuxuu noqonaya dulduleelkaas wasaqda gudaha ku jirta dhan banaanka kaa keenaya, jirkaaga wuu isla sinaanaya, hal seesaa noqonaysaa wejigaaga. Dadka oo inta godka ee inta sidaas wejigana ku
Godadka finanka ku reeb soo maaha dadka?
Haa, finanka ku reeb Iyo madmadowga labadaba inta wuu fiican yahay.
Tushtushka, tushtushka.
Kan face washka waaye aa ku isticmaalid kareenka markaa isticmaashid aa wejiga ku dhaqan laheyd.
Kana waa cleanser.
Kan hooy macaan waxaa cleanser waaye, waana vitamin C, wejigaad ku massage garaynaysaa. Ayada aaday u fiican tahay, tanna aaday u fiican tahay, oilka qof kale xataa way u fiican tahay.
Okay, marka asxaabta waxaan rabnaa inaan u sheegto xarunta meesha ku taasho.
Xarunta meesha ku taala
Iyo telefoon lambarka, telefoon lambarkaaga waa soo maaha?
Haa, telefoon lambarada waxa lagala xiriiri karaa qofka Soomaaliya jooga meeshuu kala xiriiraya. Hargeysa alaabtii way taalaa, Soomaaliya sidoo kale Muqdisho way taalaa, Jigjiga way taalaa. Alaabta waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada idinkugu qoran shaashada, insha Allah taleefanadaas aad kala xiriiri kartiin. Jumlo iyo tafaariiq labadaba haddaad u baahan tahay waa lagaa haqabtiraya. Diyaara unahay mar walba dadkaan u taaganahay waa idinka, waayo annaga kambanigan waxa usoo saaray waa quruxda dumarka, waayo gabar walba waxay jeceshahay quruxdeeda, soo ma hoy macaan?
Quruxdeeda jeceshahay.
Quruxdeeday jeceshahay, waayo waxay tahay gabar walba waxay jeceshahay dhadhalaalka wejigeeda.
Dad badan waxaa jira ka cabanayo kareemada suuqa yaalo aan marsan karin oo ani aan ka kow ahaa, soo maaha?
Haa.
Marka insha Allah alaabtan isku ogaado.
Haa, lasoo ogaado, waayo kareemadaas hadday ku anfici waayeen kuwaana ku anfacayaan.
Kuwana ku anfacayaan.
Kuwaan wax makaa tara. Yani Chemical wejiga makaa haleynayo.
Wax suuqa yaalo chemical. Ayaa hata waxaa socdo Waxyaabo lasoo hagaajiyey oo lasoo qasqasay. Alaabtan caadi ma ahan, waa organic, waana qudaari ka samaysan tahay. Isku ogaado insha Allah.
Ayo qudaar badan ay ka samaysan tahay, asxaabe. Hooy macaani, waxaa jira dad kiimikis ay u isticmaalayeen wejiga ka dhamaaday iyo gacmihii aad aragtay oo gacmihii ay ka noqdeen oo bismillah, gabdho gacmuhu weyn oo lagu weyna.
Wejigu kobcina Gabdhaha daawooyinka intay isticmaaleen oo wejigu ka dhamaaday.
Ka dhamaado laf leh kusoo hartay.
Daawada wejiga way dishaa, wejigu kobcinaya.
Haa, waayo daawada si kiimikada ma arkin, hooy macaan. Qofku waxay yeeshaa way cuntaa.
Way cuntaa, haa.
Hilibkaaga cun, laakiin qofka ma dareemayo asaga, dhadhalaalka maalmaha bisaa u muuqata, laakiin anaga alaabteena wejigaaga waxaan ku dhaha kush kush sida Caaisha camal afkana camooyna laygu caayo.
Caaisha waxaa cabaar dhowr gacana ku maqan gabadhaa siday soo dhamaysay, laakiin ani xabadii koowaad aan weli aan dhammaynin ba.
Haa, xabada koowaad weli dhammaynin, laakiin waxay kasoo aragtay natiijo fiican. Waa waca maalin walba waxaan dhahaa, fiir ka waran alaabti.
Natiijo fiican
Waxay dhahdaa alaabta khatar waaye, alaabta waxay dhahday way kala xiran tahay, aad iyo aad alaab laga soo shaqeeyay waa, asxaabe.
Waa Maasha Allah.
Alaabta hadda dadka saas ay iskugu laayeen, walas waa dhamaarta idinka dhamaana idin
Hooyo hataa waxay qabtay haar yar, in hooyada haar yar ay qabtay mugta Caaisha. Adigo hooyo soo ma arkin?
Haa, waan
Haar yar oo khafiif ay qabtay, maasha Allah, wejigii maamad kastoo ejin ejin wuu soo galay, soo maaha? Wixii dhankaa la iska arag wejiga dhana feereysmay.
Haa, feereysma tutub iyo waxaasaan ku dhahay, waa kala guuraysiinaan ku dhahay. Adiga haddaa lagugu caynaya waxaas, xataa hadda gabdhaha yararka waxaa u keena mataqaanaa, hooy macaani, stresska keena.
Stresska iyo Dhasha badan.
Stresska iyo haa, da'da Haa, dhasha badan iyo iska daba wareeg iyo waxaasaa keena marka.
Sanad walba dhalaya. Shaqooyinka faraha badan
Haa, shaqooyinka faraha badan. Hooyo haddaa tahay, ilma aad haysatid waa fikirtaa maanta dhan, laakiin nafsadaada waqti sii, soo maa? Qofku waa inuu nafsadiisa iyo Quruxdiisa waqti
Quruxdiisa. Alaabtan Ilays Beauty Product xarunta meeshay tahay reer Nairobi haddaad tihiin.
Nairobi dad tihiin, waxay ku taalaa Sergio Mall undergroundka.
Suuqa Gaarisa Lodge.
G5. Haa.
Caaisha lambarkeeda?
G5 waa dukaanka.
Meeqa lambaraa leedihin, Caaisha?
Lambaro badan aan leenahay, lambaro badan aan nagala soo xiriiri karaa Shaashada ani haddaa aweysiin qof kala helaysiin.
Shaashada kala socon insha Allah.
Jimle iyo tafaariiq hadda waa la dhameen rabaa, asxaabi, kaa dhamaanaan ku dhahay, dukaanka dhan dhan ewer kusoo noqda. Jimle iyo tafaariiq sida loogu kala qaadanayo adduunka meel walba meel uu ka oolin ma lahan. Haddana waxaa loo wadaa Maraykan. Maraykan maanta un diri raba alaabta maanta, ani dukaanka ma aadin, laakiin beri insha Allah aan rajeynaa inaan u diro gabdha. Gabdho badanaa iisoo dirsadeen.
Hadduu Allah raxmaanka
Hadduu Allah raxmaanka iraahdo, insha Allah. Hooy macaani, bal asxaabtaada maxaa dhihi lahayd alaabtan inay qaataan ay kiimikada iska dhaafaan, gacmaha ku yaryaraada? Kareenka wuu kuu kobcinaya, kareenka wuxuu kushkushu kaaga dhigaya xididadii, xidida kaama soo saaraya.
Xididada horta Alaab badan xididada qarsaa loo baahan yahay.
Haa, way qarisaa xididada.
Qarisaa, soo ma horta, masha Allah.
Haa, xididada way qarina. Waxaan ku dhahay intaasay keenaysaa jirka. Adi ila mis cadaysid ma ogaan karta.
Ani ogaan karin mis cadeeyey, ani waaba la ii diidaybo.
Haa, may naagaha is gabdhaha is cadeeyaan ee kiimikada ku dhinteen ee jirka dhan uu ka dhumay dheehoodi. Dad waxaa jira oo markuu is cadeeyo, macani, midabkiisana wuu ka tagaa, kan kalena ma gaaraa, dhexda ku dhumaa qofka, daawadii aan la shaqayn weyneyni, markaas saas iskula wareerayaan. Alaabtan waxaan ku dhahay waa kula shaqeynay.
Dheehay soo celinaya.
Dheehaaga iyo dhalaalkaaga iyo midabkaagaan ku dhahay way soo celinaysa alaabtan, maasha Allah. Aan ku dhahay innaba caadi ma horta. Ani waa aragto macmarta gacmahayga see noqdeen qurux, asaga la isticmaalaa.
Horta alaabta xayeysiin way ka dhan tahay. Marka saas u ogaada insha Allah, ha lala soo xiriiro Caaisha.
Iyo taleefon lambarka meesha ku qoran yahay, Soomaaliya hadday tahay iyo hadday tahay.
Okay, alaabtan waa aragnay. Caaisha, maxaa kaloo marka noo soo wadaa?
Waxyaalo badan oo kalan soo wadaa, waayo waxaan soo wadaa saliidihii madaxa, waxaan.
Waxaan soo wadaa face maskigi oo marka kareemka la marsado qofku uu isticmaalayay. Wuu yaalaa hadda, xataa way yaalaan, laakiin way usoo socdaan dukaanka beri ilaa beri dambe insha Allah inay soo gaara imaadaan aan jeclahay dukaanka. Waxyaalo badanaa naga helaysiina dukaanka imaada.
Dukaanka maaha.
Ha, dukaanka ama taleefanada.
Waan aadi doonaa Anigan haddaan raba inaan sii fiiriyo oo soo booqdo.
Insha Allah. Dukaanka macaan.
Ani meelaha Meeshaas horta areadaas Sharjah inay soo tusto hadda israacayna.
Maya, waa israacayna, waa israacayna, dhib malaha.
Soo fiiriyo.
Dukaanka waa ku geenaya. Hadda meesha joogto waa xafiiska.
Ilmaha maxaa usoo wadaan, carruurta yaryarka, gabdhaha?
Wax badanaa usoo wadnaa.
Beebiyaasha timahooda.
Saliidahaas aan soo wadnaa maana beebiyaasha. Saliidaha oo Ha, baby oilka oo ilmaha u fiican oo waxaan ku dhahay timaha u dhadheereynaysa.
Baby oil.
Horta Nairobi dadka timihii way ka dhamaadeen, mogta macaan.
Ka dhamaadeen.
Waa ka dhamaadeen meel walbana dadka timihii waa laga cawdaa. Hadda insha Allah alaabtaasaan ku dhahay oon inaba caadi ahayn aan ku dhahay hooyo macaan janalkeeda.
Shaambo iyo Nafaqadeedana kusoo daraysaa.
Waxaa kusoo darayna alaab aan kusoo darayna mala inta dawax ka sheega waa la iskoobiyeynaya.
Insha Allah, dhib malaha, markasta koobiga wixii waxaa waaye waa lasoo koobiyan karaa, laakiin original alaabtan waa wax fiican tahay oy dadkana wax tarayso, laakiin ma aha inay Qofka hadhow wejiga kasii haleynayso.
Original, Dadkana wax taraysaa muhiim ah. Ha, may wejiga kan heer
Kareemo badana laga cabanaya hadda, waa aragteen, leeyahay wejiga haleeyay, wejigu saas iga yeelay.
Ha, dad saas dhahaya.
waa lagu arkay YouTube-yada. So insha Allah soo tijaabiya.
Insha Allah alaabta soo tijaabiye, waad ka heleysaan.
Alaabtan.
Marka aad natiijadiisa aragtidna ila soo xiriir. Qofka maan faa'iidada inaa adi bis isticmaashid, iisoo sheeg faa'iidada uu kuu geystay.
Aniga hadda Caaisho gurigeedaan joogaa, waxaa u imaaday inaan u sheego alaabtan Ha, iyo natiijada aan ka helay.
faa'iidadii ay leedahay. Waayo Ha, hooy macaan waxay istiri ani bis inaan faa'iidaysto ma rabi dhahda, asxaabta igu xiran iyo asxaabta Caaisho ku xiran, asxaabta hooy macaan ku xiran in loo faa'iideeyo waayo hadda adig bis haddaa samaysatid, adig bis ay faa'iidada kugu koobnaanaysaa, hooy macaan. Ani haddaan samaysto, ani bis ay igu koobnaanay.
Waa inaad soo sheegto.
Ani waxaan ku qurxnaa haddaa dhah waa qarina, waayo waxaan rabaa walaashii inay qurux badnaato. Ha, gabar walba Soomaaliyeed inay qurux badnaato, dhalaalkeeda, quruxdeeda, waxaas dhan waxaan rajeynaya inay kaa qabtiri doonto.
Mahadsanta, annagana waan kasii faa'iidaysanayna.
Ha, insha Allah.